Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen qoorta ayay isaga jiraan, waxaana laisku dagaalsan yahay mowqifka iyo doorashooyinka soo socda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa, maadaama wakhtigiisa uu soo dhammaaday, raggani uu kusoo shaqaystay, kaararkoodana uu isticmaalay, in markani uu doorasho geliyo, rag asaga taageersan oo xisbigiisa ahna meesha uu geysto. Taa waxay dhalisay in la kala shakiyo, cid kastana ay meesha ay taagan tahay ay xirato. Waxaan ogeyn in Cali Guudlaawe uu xirtay eerboorka Jowhar oo uu sheegay in aan hub iyo ciidanba la keeni karin. Hadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud qoorta ay isaga jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Lafta Gareen ku amray kana una sheegay in uu ogolaado inay tagaan magaalada Baydhabo ragga asaga ka aragtida duwan. Lafta Gareen taa waa uu diiday, waxa uuna sheegay inaysan suuragal lahayn, haddana uusan samayn karin. Durbadiibu marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay in uu kiciyo, boorkana ka jafo raggii mucaaradka ah. Laakiinse Lafta Gareen waa hore ayuu ka tabaabashaystay, waxa uuna hoos soo gashtay dhammaan ragga waaweyn ee siyaasadda ku matala beesha Raxweyn ee degta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo ninka la yidhahda Lafta Gareen ayaa isku dhinac ah, kuwa oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud kala hortegaya inaysan suuragal lahayn in rag siyaasiyiin ah oo mucaarada halkaasi la geeyo. Nin la yidhaahdo Shariif Sakiin iyo sidoo kale rag kale oo uu ku jiro Mukhtaar Robow iyo Wasiir Jaamac iyo guddoomiye Mursal ayuu Xasan Sheekh amray in la geeyo meesha la yidhaahdo Baydhabo. Laakiinse Lafta Gareen waa uu diiday, waxaana uu amar ku bixiyey in diyaaradaha aysan soo qaadin rag siyaasiyiin ah. Waxaan eegi doonaa qodobo xasaasi ah oo laisku haysto, halka sarta ay ku qurusan tahay, ujeedka Xasan Sheekh, cidda uu isticmaalayo iyo sidoo kale doorashooyinkii qofii codka ahaa oo markani u muuqda in ay noqdeen riyo uu ku riyoon jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa mucaaradka oo isaga soo cararay magaalada Muqdisho xaalad amni awgeed, kadib markii guddoomiye Mungaab uu furay wadooyinkii soo gelayay guryaha raggani ay degan yihiin, dhagxaantiina uu ka qaaday, islamarkaana uusan dhigin wax checkpoint ah ama ciidamo halkaasi ilaaliyo uusan dhigin. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falaqayn doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalkan, like garey, channelkana subscribe soo dheh. Waata haddii aynu ku bilowno, Lafta Gareen waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa ninka hadda talada haaya. Ninkani mudaxileedkiisa waa hore ayuu dhammaaday. Waxaa challenge garaynaya, Allaha u naxariistee, guddoomiye Jawaari, Shariif Sakiin iyo rag kaloo mucaarad ahaa, kuwa oo xitaa ka xabada ritay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Haddaba marka tan iyo markaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxa uu hoosta soo gashtay, islamarkaana uu ku siyaasad noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu kala shaqaynayay madaxweynuhu wax kastoo madaxweynuhu uu rabay, haddii ahaa lahayd doorashooyinka iyo dastuurka, wax kastoo la ansixinayo. Lafta Gareen marka asi Xasan Sheekh waxa ay ku heshiiyeen in Xasan Sheekhna Lafta Gareen uu la shaqeeyo, islamarkaana uu sidii doorasho qof iyo codda loo qaban lahaa uu kala shaqeeyo. Lafta Gareenna uu asagana dib usoo noqon doono, Koonfur Galbeed uu soo hogaamin doono. Intaa wixii ka horeeyana uu iska sii joogi doono kursiga, cidna aysan cariiri doonin. Waxa uu gebi ahaanba ka xaliyey siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee ninkani la hardamayey, kursiga ka dhacsanayay. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkii waxa uu ku qasbay, xaniyahana u qabtay Lafta Gareen. Marka markii la gaaray mudaxileedkina oo wax kasta gabagaba yihiin, Xasan Sheekh ay u hartay wax ka yar 6 bilood, waxa uu bilaabay in raggii siyaasiyiinta ahaa ee hogaamiyaasha ka ahaa maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle inuu dhaho doorashaha la aado. Taa cagsigeeda marka ayaga dib usoo laabta ma dhahooyo. Waxa uu rabaa in rag asaga ku siyaasadda halkaasi uu geysto. Galmudug waxaa loo qorsheeyey in la geeyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, walow hadda wararka ay sheegayaan inuu ka tanaasulay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe booskiisa waxaa la geynayaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xildhibaan Xaadoole iyo rag kale oo waaweyn oo hadda rabo inay kursiga ka tuuraan ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Lafta Gareen ay hadda kor taagan tahay, isagana waxaa loo qorsheeyey in halkaasi la geeyo rag kale oo waaweyn oo uu ka mid ahaa wasiir dowlihii hore ee madaxtooyada, sidoo kale ninka la yidhaahdo Wasiir Jaamac iyo Mukhtaar Robow, asagana wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Raggaasi marka ee halkaasi loo wado, rag hadda xukunka haya naftirkooda waxa ay wadeen tabaabushaysi iyo inay ka tashtaan Xasan Sheekh oo aysan cidna cidda kale aaminin. Raggii xisbigiisa ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aamini la. Halkay joogaan marka hogaamiyaal maamul goboleed oo kursigooda ilaashanaya oo markii hore uu ku yimaaday nabad iyo nolol madaxeed? Haddaba marka Lafta Gareen waxa uu isbahaysi siyaasadeed ka dhigtay ama saaxiibkiisa dhow ka dhigtay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Aadan Madoobe waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran.
Waa uu la qaraabanayaa Xasan Sheekh oo kursigiisa ayuu ilaashanaya mooyaane, waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran oo Sheekh Shariif ayaa ninkani soo saartay. Haddaba marka isaga iyo Laftagareen isku heeb waxay noqdeen, isku siyaasad. Waxa ayna gebi ahaanba ka diideen Xasan Sheekh Maxamuud wax kastoo riyo ah oo uu ninkani lahaa. Waxaa lagu amray Xasan Sheekh Maxamuud in istaan suuragal lahayn sidaan lagu wada shaqeeyo, haddii uu diidana lakala tashto oo cid kastaba siday doonta ay u dhaqanto, ciddii markaa awood badanna ay reerka u harto. Lafta Gareen marka saacadihii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay xaalad siyaasadeed oo cakiran. Waxa uuna amar ku bixiyey in gebi ahaanba airboortka magaalada Baydhabo aysan imaanin ciidamo amaba hub laga soo dejinin, siyaasiyiin aysan imaanin. Diyaaradahan waxa uu ku amray diyaaraddii soo qaada siyaasi ka aragtida duwan ama aysan ogoleen Lafta Gareen iyo tiimkiisu in gebi ahaanba ruqsada laga laaban doono, islamarkaana aysan dib dambe ugu shaqayn doonin Koonfur Galbeed. Waxa uu ciidamo geystay meesha la yidhaahdo Baraawe. Waxa uu sidoo kale ciidamo geeyey meesha loo yaqaano Xudur iyo Baydhabo. Baydhabo asaga ayaa degan, madaxtooyihiisa waa, laakiin deegaanada kale waxa uu amar ku bixiyey in cid asaga aan ka amar qaadanin halkaasi ay timaado, diyaarad aan la ogeenna aysan imaan karin. Dhanka dhulkana lama soo mari karo oo dhexda Al-Shabaab ayaa joogo oo waxay u baahan tahay xureyn iyo qarash ayay u baahan tahay. Waa tahay. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud xaalka waa uu ku xun yahay, oo Jowharna waxaa ku haysto Cali Guudlaawe oo doonayo inuu dagaalamo oo uu ku dhinto. Qoorqoorna waxa uu taagan yahay asagana Galmudug aniga ay ii kala xiran tahay oo aniga ayaa soo laabanaya amaba doorasho kama dhacayso. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Lafta Gareenna hadda waxa uu haystaa isbahaysi siyaasadeed oo xoogan. Cid kastoo jaanajigaray laheedna waxa ay mar hore ku saf noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda awood weyn ama saameyn ay wax ku jaalajigareeyaan ma laha. Waata haddaba Lafta Gareen marka Xasan Sheekh Maxamuudna dhinac ayuu ka ilaashanayaa, nabad iyo nolol dhinac ayuu ka haystaa, mucaaradkiisa wuu haystaa, cid maanta kursiisa kula dagaalanta ma laha. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu isku dayo inuu xoog ku muquuniyo, waxaa suuragal ah in Lafta Gareen uu ka adkaado Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo waxa uu haystaa ciidanka Etoobiya oo magaalada Baydhabo joogo, kuwa oo danahoos siyaasadeed ka dhex arka Lafta Gareen. Sidoo kale waxa uu haystaa gudoomiyihii baarlamaanka iyo cid kastoo saamiley siyaasadeed aheyd oo weyneed. Marka Wasiir Jaamac iyo nin la yidhaahdo Mukhtaar Robow oo ayagoo sakiiro siyaasadeed ah oo uu soo magacaabo madaxweynaha markaasi imaada, kursi kama xoogi karaan ninkani oo deegaanadaba aan tegi karin. Siyaasigu waxaa kursi xoogi kara ninka asaga ku deegaanka ah ee tegi kara deegaankaasi ee wax ka dhacsan kara. Hadda Galmudug oo kale Mahad Salaad wuu tegi karaa, Cabdiraxmaan Odowaa tegi karo, Liibaan Shuluqaa tegi karo iyo rag kale ayaa tegi kara, laakiinse Baydhabo sidaasi ma aha oo waa ay ka duwan tahay. Daawadayaal, muuqaalkeena marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa mucaaradkii waxa ay isaga tageen gebi ahaanba ay boorsooyinkooda ka qaateen magaalada Muqdisho. Waa sidii uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii la dagaalamo, miidiya laga dagaalamo, shacab laisu kiciyo, banaanbax lagu dhawaaqo, ugu dambeyn mucaaradkii waxa ay ku hoyanayaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Haddaba marka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii waa u shaqaysay ee ahayd in mucaaradka gebi ahaanba ay ka tagaan magaalada Muqdisho. Waxaa ku dambeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaa oo dhabar adeegaya islamarkaana is ilaalinaya. Mucaaradku intay Muqdisho joogeen waxa ay qaabilayeen shacabka, dhalinyarada, saraakiisha ciidanka, kala furfuritaan xoogan ayay wadeen. Waxa ayna diyaariyeen lacago waaweyn oo lagu dhibaateeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha 6 bilood ayaa u hartay. Marka waxa uu doonayay in mucaarad haddii muddo uu sameeyo aan la helin cid kula dagaalantay gudaha caasimadda oo xabad kusoo rido. Hadda markii laga soo reebo ragga musharaxiinta ah, waxa uu dagaal kula jiraa xildhibaanada iyo sidoo kale ragga hogaamiye kooxyada ka yimid ee degan magaalada Muqdisho oo uu ka mid yahay Muuse Suudi, Jacfar iyo rag kale. Haddaba marka mucaaradku waxa ay amnigooda ugu soo carareen, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagxaantii ka qaaday guryihii ay deganaayeen, wadooyinkii soo galayay ciidamadii ilaalada ahaa ayaa laga qaaday. Keliya ciidanka waxa ay difaacyo iyo checkpointyo dhigteen guryaha mucaaradku marka laga soo tago oo airboortka lasoo aado, halkaa oo amniga airboortka laga sugayo. Sidoo kale irida number 4 ayaa checkpoint ah, laakiinse iridaha kale ee soo gala guryaha ay degan yihiin raggani waxaa laga qaaday ciidamadii ilaalinayay dhagxaantii, waxaana cabsi weyn soo wajahday mucaaradka kuwa oo isaga cararay. Haddaba marka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo magaalada Muqdisho ku haray waxa uu ka digayaa in madaxweynaha uu sameeyo muddo kororsi. Taa waxay dhali doontaa inay dagaalamaan. Sidoo kale dhulboobka ayuu ka hadlay oo shacabkii lagu dhibaataynayay. Horta marka hore ila daawo ninkani. Ka horta waxaan kaa codsanayaa like inaad ilaawin ood muuqaalka like ku qurxiso. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta halkaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oon uga warramayna xaaladda dalka.
Gaar ahaan arrimaha uu khilaafka ka taagnaa madasha samata bixinta iyo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo guud ahaan dalka waxa ka taagan intaba. Ugu horeyn, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in madax kasta oo dalka loo doortaa waxa ugu muhiimsan ee laga rabaa inay tahay in uu isku soo celiyo ama soo celiyo kalsoonida dadkii kala irdhoobay ee colaadaha sokeeye ay kala irdheeyeen ee Soomaaliyeed, lana uuna dhiso hoggaanka siyaasadeed iyo hay-adaha siyaasadeed ee la doortay inay dhisaan aaminaadda lagu qabo dowladnimada. Aasaaska waa intaas, waxaana sal u ah dastuurka. Dadka Soomaaliyeed dhowr iyo toban shir oo ay dibadaha ku qabsadeen kadib, ugu dambeyn waxay salka u dhigeen heshiis siyaasadeed oo uu ka dhashay dastuur ama cahdi kumeel gaar ah oo markii dambe u xiibsiibtay dastuur kumeel gaar ah. Cahdigaas kumeel gaarka ah ama dastuurkaas kumeel gaarka ah oo qeybtii cahdiga waxba laga bedelin wuxuu ku salaysnaa afar qodob ayaa saldhig u ahayd, oo ah in dalkani uu yahay dal federaal ah, baarlamaani ah, awoodduna ay qaybsan tahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Taas dowladda hadda jirta oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ay dhinac martay markii ay dastuurka keligeed si unilateral ah oo cidna heshiis kula ahayn ay u beddeshay. Waa la socotiin oo nidaamkii baarlamaaniga waxaa loo rogay nidaam madaxtinimo oo la leeyahay madaxweynaha toos ayaa loo soo dooranayaa, ra-iisul wasaarahana isagaa eryi kara. Halkii 4ta sano doorashada ahayd waxaa laga dhigay 5 sano. Awood qaybsigii oo ahaa in qolo haddii qaadato madaxweynaha, qolana ra-iisul wasaaraha, qolo kalena guddoonka baarlamaanka iyo hay-adaha kale dowladda ah in la kala qaato, waxaa la yidhi madaxweynaha ayaa eryi kara ra-iisul wasaaraha. Annaga waxaanu arkaynay qodobadaas inay taabanayaan ama ay dhaawacayaan waxyaalihii saldhigga u ahaa heshiiska siyaasadeed. Intaas waxaa dheer, madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaale iyo markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho, wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonana aan la aqoonin qabiilka uu yahay Iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado, waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya. Waa ka wada hadli karnaa haniri, wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa. Marka la leeyahay marka dowladda Soomaaliya waa Xasan Sheekh, saasaa laga wadaa. Dastuurna ma jiro, kii laysku raacsanay hadduu yahay, kii la bedelay hadduu yahay, baarlamaan ma jiro, garsoor ma jiro. Waxa la yidhaha dalkan waxaa ka jira madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqeeya shidaalka ciidanka la siinayo iyo dastuurka bedelaadiisa, intaba asaa ka shaqeeya. Madaxweynehu adaa micromanage noqday, adaa yidhi saliicaddaydan anaa beegaaya, ya heshiiska caalamigaana anaa soo gelaya. Xukuumaddii aawe? Ma jirto. Xukuumaddaa maqasheen? Ma jirto. Dowladda qeybaheedii kale aawe? Ma jiraan. Marka madaxweynaha qof maha waxaa la haystee, xukunkii inuu asaga qaatay oo keligiis jaabka ugu jiro waaye waxa la haysto. Dalka mandate-ka madaxweyneedka madaxweynaha waxaa ka dhiman 8 bilood, soo saas maaha? Doorashadii federaalka ahay goor la qabanayo ma naqaano. Dowlad goboleedyadii mandatekeedu waa dhammaaday, sharci la'aanay ku joogaan, asaga la jaalka ahaa. Banaadirna waxaa ka socoto doorasho qofii qori ah. Ma qofii qori ahayn? Dadka laga dejinayo koostarada iyo caasiyada iyo meelaha xamaaliga laga kaxaynayo, qorayga lagu afduubayo oo qasab qasab lagu diiwaan gelinayo, oo qaarkood saddex saddex jeer lagu diiwaan gelinayo oo ay shaqaysan la'yihiin. Fiiri, qof miskiina oo joornayeeri ku nool wuxuu maanta dhismaha ka soo shaqaysto ama wuxuu maanta bajaaj ka shaqaysto ama wuxuu maanta xamaali kusoo shaqaysto yaa la qafaalaya, waxaa leeyahay isdiiwaangeli. Ma midaasaan qofii qori ahayn? Aniga waxaan isweydiiyey, dadka haddii qori lagu diiwaan geliyey, talow mabasuukay ku coday doonaan? So wax lala yaabo maaha. Doorasho waxaa la arki jiray xor ah oo dadku hadday rabaanna ayaga isdiiwaan geliyaan, hadday rabaanna ay doorasho galaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi xisbiyaan samaystay. Haye, waxaan xisbigaas annaga waxaa u bixinay xaggeen uga haraa? Sababtoo ah dowlad goboleedyadii asaga la jaalka ahay waa ku jiraana la yidhi.
Kabineetkii golihii wasiirada waa ku jiraa. Haye, baarlamaankii waa ku jiraa nuskiis. Haye, qof kastoo dhulii boos la siiye waa ku jiraa. Haye, war doorasho qof iyo coda, dadka Soomaaliyeed horta inay mid fahmaanaan rabnaa. Doorasho qof iyo coda, state formationka markii laga hadlayo, dhismaha dowladnimada markii laga hadlayo, doorasho qof iyo cod waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Maxaa saas loo leeyahay? Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya garsoorka, waxaa ka horeeya dhaqaalaha, waxaa ka horeeya maamulka. Qof hantidii dalka boobaya maalin cad oo shacabka ay ka qaylinayaan, oo maanta dadka guryahooda laga barakiciyey iyo kuwa dhulkooda lagu fidsaday maxkamadda u dacwoodaan ma leh. Nin garsooraha igu yiri dacwaan qaadi karnaa ma jirto, dacwo hal dacwo oo dhul ku saabsan oo qaadi karnaa ma jirto. Hadduusan garsoor jirin la aamino, hadduusan amni jirin, haddaysan cadaalad jirin, dadaa waxay isku qaldaan ay kala garanaynin amniga iyo badqabka iyo xasiloonida waxa u dhexeeya ayna kala garanayn. Marka see qof iyo cod ugu aamina qofaanan garsoorkiisii oo madaxda ka ahay la aamini karin, hay-adihiisii maamulka aan la aamini karin, kuwiisii cadaaladda aan lagu kalsoonaa karin, ammaankiina oo qalqal 4 saac ku jiro? Madaxweynaha markuu magaalada dhex maraa, iga markhaataa tihiin, waa la xiraa, afarteeda koona waa la xiraa markuu dhex maraa magaalada. Meel kastana beri dhagaxaa ku go-an. Ma beenaan iskaga sheegaynaa? Xaggee lagu qabanaa doorashada? Doorasho sideedaba qof iyo coda, state formationka waa meesha ugu dambeysa, meesha ka bilaabata maaha. Dadku markay is aaminaan oo ay nabad noqdaan oo ay garsoor ay ku kalsoon yihiin helaan, oo hay-ado maamulo ku kalsoon yihiin ay helaan, oo hay-ado dhaqaale ay ku kalsoon yihiin ay helaan, oose madaxdu jaabka lacagta ku shubo karin. Ka soo qaad anugu xisbigaa madax u ahay, madaxweynaha xisbi oo madax u yahay, lacagta meeshaan lagu tamashlaynayay maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Dadka meeshaan lasoo buuxiy maalin hoolka GSB maa GST lagu qabanayay, maxaa Sheekh Maxamuuda iska leh? Aniga asaga anagoo shiida meeshaan fadhi jirne, 5,000 oo dollar isku darsan jirne, saa wax u qabanee. Yaa siiyey lacagta Xasan Sheekh? Lacagta oo Xasan ku damashlaynayay Soomaaliyaan weydiiye. Aniga asaga markii aan activity qabanayno 5,000 kuna isku darsan jirne midooda musharaxiinte, duqa inta u keen lacagtan yaa weydiiyey oo ku tamasha maasaa iska leh? Markay lacagta dadka u dhexayso, xisbiyada markii dhaqaalaha dalka u dhexeeyo, markii awoodda dalka u dhexayso, markuu garsoorka dalka u dhexeeyo, markuu amniga dalka u dhexeeyo, wasiirkiisa difaacaana handaday, wasiirkiisa difaaca aana handaday. Annaga maxaan u haysanaa? Serious. Waxaan aaminsanaha madaxweynaha fariintu soo dhiibay. Nin aniga handadaaya oo yahuud maatihiina kaa keenaa ileh, see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula gelaayo? Waxaas marka waa iska sheeko iyo dhayal waaye. Arrintaas handadaada ah annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa. Waxaan u haysanaa inay golo loo dhan yahay oo madaxweynaha fadhiyo ay ka soo baxday, ilaa aan madaxweynaha afkiisa ka maqalno inuusan wasiirkiisa arrintaas iyada ah ku matelin. Waxaan haysanaa inay tahay arrin laysla ogyahay. Waxaas ayaan darro ah in uu ku faano wax ficil aada u foolxun oo madaxweyne asaga ka horreeyey oo geystay, inay dowladdiisa ku faanto waa wax aada u foolxun. Arrinta dhulka faray ka baxday, cudur faafay noqotay hadda. Maxaa saas ka dhigay? Dhulkii dowladdu waa lasoo dhaafay hadda. Hadda waxaa la yidhi wax la yidhahdo kufidsi, madaxweynaha dhulku soo siinaya, haye, gobolkaa tegaysaa, waa kuu fidinayaan. Dad la yaqaano, qoysas la yaqaano, dad la yaqaano magac leh, dhulkooda 30 sano, 40 sano la yaqaano, 50 sano ay leeyihiin, yaa dhulkoodii lagu fidsanaya. Waxaa la barakiciyey dadkii danyarta ahaa. Askariga Soomaaliyeed $200 u qaataa. Xaggou degan yahay in la tahay? Ma guriga weynoo xasha ku jiro ama wasiirada ay ku jiraan Mise bullet proof ku socdaa? Qoyskiisa waa danyar ku nool dhul dowladda ay leedahay. Xaqoo ugu leeyahay dowladda inay meela degaan, askarigaas naftiisa huraaya ee difaacaya ay siiso, waa bara kicisa dowladda. Yaa la naaxiyey? Siyaasi, qaraabo, ganacsade, sargaalka dadka barakiciya, intaasaa la naaxiyey. Fat cats aa la yidhahdaa, mukulaalaha cayilan. In yar oo fat cats ah aa la soo saaray dalkii, danyartiine looma nixin. Maxay keentay? Dhulki inuu qiimo jabo. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, dhulka Soomaaliya wuxuu u yahay stock exchange, maaragtay, New York iyo London iyo kuwaas isu wareegayo. Dhulka Soomaaliya saas oo kale waayo. Dadka intooda badan dhulkay lacagta gashtaan. Kii hore u gashtane dhulkii waa ka qiimo jabay. Kuwii lacagta ka caddaysto masaakiinta ahay oo lacagta laga qaatane dhulkii waa ka qiimo jabay. Maxaa kaloo dhacay? Waxaa dhintay spiritkii ama ruuxdii tartanka ganacsigaa dhimatay, sababtoo ah nin baa baxaya ama gabar baa baxaysa, madaxweynaha dhul soo siinaya, 5 milyan ka faa'iidey. Dalkan adeegiisa wuxuu ku dhisnaay private sector, ganacsi gaar loo leeyahay oo tartan ku dhisan oo ku dhisnaa. Hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, hadduu jaamacado yahay, hadduu oo ganacsi yahay, diyaarado yahay, telecommunication yahay, bangi yahay, private sector oo ku dhisnaa. Rajada aan lahayn intaasay ahayd. Adiga see u ganacsane markii nin maalintaa jiraaya oo dhul 5 malyan, 6 malyan, hebel waxaa lu leeyahay jaamacaddii hebelaa la soo siiyey, tarabuunkii hebelaa la soo siiyey. Maxaan ku shaa waxaa igu darnaa waxay ahayd MCH ku yaalla Wardhiigley oo keligiis carruurta lagu nafaqey jira, xataa waa la jabsaday. Nin baa wuxuu ugu yidhi bartaas controolka Afgooye sandaqadii laba qoloo ku taalay oo canshuurta lagu qaadi jiray, askartii inta la gaday ee askartii banaanka canshuurta ku qaadaa. Bilaaja Carab xataa waa faka wey, suuqii Bilaaja Carab xataa waa faka waay. Maxaa dhimanayaa nidhi? Spiritka iyo ruuxda tartanka ganacsiga waa dhimanaa. Adiga adoo maanta o dhan shaqaysanaya oo dhididkaa tabcayay, markii nin inta iska baxo ama gabar iska baxdo dhul 5 milyan la iska siiyo, maxaa kula tartamaysaa? See ganacsi u jiraa? Ganacsi ma jiri karo. Adeegii iyo tartan ganacsiga halkaasuu ku dhintay. Dadka la barakicinayo meesha laga barakiciyo, isbitaala looga dhisaa, ma iskoola looga dhisaa, jaamacada looga dhisaa, mise dad kalaa la siiyaa? Dad kalaa la siiyaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa in taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofka inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa ma leh. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaa ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay ku leeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixi karaa, oo kuwii ka horeeyeba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku takrifalka awoodda, ku takrifalka hantida qaranka ya aa socoto maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay. Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family, haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkeyga qofka qabiilkeyga meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha.
Mid kale oo soo istaago, macnihii jaharka waa jaharka. Mogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle, macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaalidhood Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadeen, markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taaganahay, horena waa inayn garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan ma leh. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qoriga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcasuu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihi. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihi. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa. Hantida la boobaaye ee qaranka Soomaaliyadaan ka soo horjeednaa. Dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan ka soo horjeednaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in aysaan sheegnay awooddeeda ay soo ceshato. Arrintu gabagabadii, arrintu ma aha khilaaf doorasho iyo dastuur siyaasiyiin u dhexeeya. Waxaa halis ku jira jiritaankii dowladdii saddexaa, jamhuuriyaddii saddexaad halis ku jirta, inay kala tagtoy halis u tahay. Damac awalna waxay ku duntay damac nin, haddana waxay ku kala tegi rabtaa damac shaksiya ku kala tegi rabtaa. Adduunkana adduunkii aan naqaana maaha. Adduunkan adduunkii aan naqaana maaha. Waa adduun saa la socotiin lix head of state and government, prime minister, madaxweyneyaal Yurubiyaana ay White House-ka hal hadal u tegayaan inay madaxweynaha Maraykanka soo qanciyaan. Adduunkaasaan joognaa. Adduun waxaan joognaa go'aanka saacad lagu gaari karo. Adduun waxaan joognaa uu soo noqday conflictidii stateska. Yiri markii dagaalkii labaad qaboobaa dhammaado, Maraykanka oo guuleysto, adduunkiina unipolarka oo noqdo, keligiis uu ka talinayay. Maraykan iyo reer galbeed waxay ishayeen non state actors waxa la yihahdo, argagixiso iyo dad aan dowlado aan ahayn actors dowladeed ishayeen. Maanta adduunku wuxuu kusoo noqday adduunkii conflictiga dowladaha udhexeeya kusoo noqday. Soomaaliyana maanta meesha ay joogto waa meel aysan dowladu wax iska dhici kartaa noqon karin, lana doonayo jamhuuriyaddii in la kala diro. Saas daraaddeed, haddaad ganacsato tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad professor jaamacadeed tahay, haddaad arday tahay, haddaad suxufi tahay, haddaad sheekh tahay, mas-uuliyadaana saaran. Doodaana mid udhexaysa Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa maaha. Waa dood ah: ma sii jiraysaa jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya? Ma sii jiraysaa? Waay doodan hortaal. Taasaan u baahannaha inaan si serious runtii aan uga fekerno. Nimanka duurka ku jira argixisada ah, dooda ka dhex socota waa ogtihiin. Tii hore way ka bedelanta, adduunkani waa ka bedelan yahay kii hore. Saan sheegay, ciidanka AMISOMna waa markay ugu tira yaraayeen inay Soomaaliya joogaan, weliba aan funding iyo dhaqaale loo haynin lagu sii masruuf.
Hadday madaxda dalka ku talagaleen inay sidii Ashraf Ghani diyaaradda raacaan, dadka Soomaaliyed waxay u baahan yihiin inay dalkooda ay badbaadsadaan oo ay ka badbaadsadaan koox yar oo dhiigmiirida oo rabta inay dadka Soomaaliyeed iska hor keento. Waa mahadsantihiin. Wixii su-aalana diyaar u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.